Ayaa ka asala in la dhagax dhigo dekeda 400 ee mitira ee container terminalka ah. Sidaad arkaysaa, waata halkaa ku sawiran muuqa iyo nidaamka iyo container terminalka iyo taawaradeedaas yeelanaysa, insha Allahu. Waa horumar weyn. In badan baynu saadaalinaynay, in badan bay dadku isweydiiyeen, dadka qaarna oo ahaayeen 2 sannadood ayaa dib loo dhigayaa, laakiin muhiimadda weyn in maanta halkan isugu nimi inaynu makhraati ka ahaano waxa weeyaan in dekedii la dhagax dhigay. Waxaa kaloo fadhiya halkan aan kusoo dhaweynayaa shirkadii dhismaha bilaabaysay oo mas-uulkii ugu sarreeyey oo halkan ka fadhiyo, oo shirkadda la yidhaha Shifa Nahda, oo ninkii ugu sarreeyey noola fadhiyo, Cabdolshaami, isaguna ka mida wafdiga. Runtii muddo dheer ayaynu sugaynay, waa horumarkii u horreeyey Somaliland bilowga ahaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddex.
Can only be attracted if we jointly together succeed in developing the remaining capacity in terms of performance. The moment that happens, reputation goes up, capacity increases, and eventually qualified personnel at that stage will most probably be sent abroad from Somaliland to international portfolio of DP World, because this is what we do today in different ports which we manage, approximately 80 ports around the world.
Nimcooyinkiinay waaweynaa mid ka mid ah oo ah maalgashiga dibadeed oo Somaliland hesho. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaynaa dowladda iyo shacabka walaalaa nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shirkadda DP World ee uu naga dhexeeya xidhiirka walaaltinimada qotada dheer leh oo ku soo dhiiraday maalgelintaas ballaaran oo ah tii ugu horreysay ee nooceeda ah ee uu helo qarankii Somaliland. Maanta runtii waa maalin weyn oo leh mudnaanteeda iyo qadarinteeda. Waa maalinta dadka reer Somaliland ay sugayeen. Maantana waxaynu halkan u joognaa inaynu dhagax dhigno ballaarintii dekadda Berbera wejigii.